Dowladda Soomaaliya ayadaa isbaadigoobaysa, ayada ayaa ismaxkamadaynaysa, ayadaa isku markhaati furaysa. Shirkii Golaha Amniga Qaranka qodobadii ka soo baxay waxaa ku jira waa in maxkamad la soo saaraa ragga hubkaasi sharci darrada ah Galguduud soo geliyey sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadda waa dowladdii, hadda waa isla iyagii. Waxay rabaan in maanta dadka Soomaaliyeed ay u jiraan riwaayad la yidhaahdo "Ma i aragtaa? Ma ii jeedaa? Soo aniga maahi?" Anaa kaa yaabi doonee shirka Golaha Amniga Qaranka wixii sababay in madaxweynaha uu shir guddoomiye, wixii keenay, sababta keentay in qodobadaasi ka soo baxaan, wixii kalifay ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaa qodobka koowaad hadduu Allah idmo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Allah idmo. Dowladda raggan diyaarad wada saartay ee tiri hubkii Mareexaan soo celiya, ma oran karnaa dowlad wax kala badbaadinaysa ama hub shacabka ka soo celinaysa weeye? Waa Liibaan Shul, waa Cabdiraxmaan Odowaa, waa Saadiq John, waa Cabdulaahi Sanbaloolshe. Anaa kaa yaabinaya, waxyaabo badan oo kaa qarsoon baa jire. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Haddii wada xaajood wax lagu waayo oo wafdigii Fartaag Cabudwaaq ay natiijo ka keeni waayaan, sidee beesha caalamka loogu jawaabi doonaa? Ayadana su-aal weeye, faahfaahinay u baahan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Mareexaan miyaa la ixtiraamayaa? Waa maxay wufuudda faraha badan ee ku qulqulaya Cabudwaaq? Mase dan iyo duruufaa keento Mareexaan baa la baryayaa oo la leeyahay walaalayaal, ilma adeerayaal, sharaftii dowladda ilaaliya? Wafdigan faraha badan ee Cabudwaaq loo diray nuxurkiisaan kaa dabageynaya. Shalay dowladdu way hanjabtay, laakiin Fartaag markuu Cabudwaaq tagay wuxuu yidhi waa been, annaga duulaan ma nihin, idiinma soo soconno. Maxaa keenay calaacalkaasi? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan ayaan idin rajeynayaa, daawadayaal. Muuqaalku markuu idin soo gaaro, waxaan idinka codsanaya videoga inaad like saartaan, siina share garaysaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Shirka Golaha Amniga Qaranka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shir guddoomiyey. Waa shirkii igu qosolka badnaa abid intaan arkayey shirarka arrimaha siyaasadda. Hadda waa dowladdii Soomaaliya, si fiican hadalkaygu dhegeyso. Dowladdu ayadaa isbaadigoobaysa, ayadaa ismaxkamadaynaysa, ayadaa isku markhaati furaysa. Waxay tiri dowladdu waxaynu maxkamad soo taagi doonaa dadkii hubkaasi sharci darrada ah dalka soo geliyey, sida ugu dhaqsiyaha badanna tillaabo ayaanu ka qaadi doonaa. Hadda waa isla iyagii, hadda waa isla iyagii. Ma og tahay sababta keentay shirka Golaha Amniga Qaranka loogu magacdaray ee Xasan Sheekh uu shir guddoominayey oo warmurtiyeedkan dhinacayga aad ka aragtaan laga soo saaray? Shirkan duruufta keentay ma la socotaa? Anaa kuu sheegayo. Cadaadis xoog leh ayuu Maraykanku saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii caalamka uma kala harin. Odaygu 24kii saaci ugu dambeeyey Xasan Sheekh waa la karkariyey. Warmurtiyeedkan marka waxaa la yidhahdaa qawda maqashin waxna haw qaban, keliya beesha caalamka la istusaya. Waxaa loo jilayaa riwaayadan waa beesha caalamka. Warmurtiyeedkan nuxurkiisu wuxuu yahay war indhaha beesha caalamka keliya iga wareejiya. Nuxur kale uu leeyahay ma jiro. Cidaan soo maxkamadaynaynana Maraykankaa la rabaa in laysaga sii jeediyo maalmo uun si ay dowladdu howsha u wadato. Warmurtiyeedkan marka Maraykankaa la tusaya. Waxaa la rabaa in laga hortago runtii uu Axmed Qoorqoor u gudbiyey safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Warmurtiyeedkan marka beesha caalamka ku qancaysaa? Ma ku qancaysaa? Sida ma ku aamusaysaa marka beesha caalamka? Warmurtiyeedkan inta la akriyo mala leeyahay laylaha dowladdu waa ka soo jawaabtay su-aalihii aynu qabnay? Mala leeyahay? Jawaabtu waa may. Waxaa laga rabaa waxa waaye waa ficil ay beesha caalamka ku qancdo. Ficil ee beesha caalamka ku qanacdo ayaa laga rabaa Cabudwaaq in laga tuso, beesha caalamkuna ay aragto wax muuqdo oo bannaanka yaala.
Wafdiga Fartaag waa mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga Fartaag uu Cabudwaaq ka degay ee la kulmay odayaasha dhaqanka reerka beesha Sade Mareexaan waa mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku jiraa dhiiqadii ugu adkayd tan iyo markii uu xilka la wareegay. Mar ay ka culus tahay markaan ma jiro, maray maanta ka culus tahay Xasan Sheekh Maxamuud sooma maray. Wixii hore waxay iska ahayeen wax yaroo iska daciif oo maalmo gudahood dhammaanaya, laakiin tani waa fadeexad tii ugu darayd. Wafdi ballaarada loo diray Cabudwaaq soo maaha ixtiraam Mareexaan loo hayo maaha, karaamo iyo ciso Mareexaan loo hayo maaha. Keliya waxaa la rabaa oo jilbaha Mareexaan maanta loo haystaa sumcadeennii baa luntay, hubka soo celiya, war noo kala qaybiyo hubka. Xataa maanta waxay gaadhay heer ay wafdigii Fartaag ay yidhaahdeen noo kala qaybiya, noo kala qaybiyo, haafna ku taga, haafna na siiya, weliba shamshuutarada na siiya, qoryaha meesha fog wax ka togta na siiya, inta kale ku taga Mareexaano, wax uu noo sheega. Mataqaanaa marka ujeedada la leeyahay hubkaasi in Mareexaan gacantooda laga soo wareejiyo. Hadday dowladdu shacab hub ka qaadayso oo ay doonayso inay u cadaalad fasho shacabka Soomaaliyeed, sidee ku dhacday in diyaarad la wada saaro rag wada Hawiye ah? Weliba raggii lagu tuhmayey ayaa ka muuqanayay diyaaradda. Markaasaa waxaa lagu leeyahay sawirkan hadda ma aha, waa xilligii madaxweynuhu oo uu sir tegayay. Xilligaasi taliyaha nabad sugidda Maha Salaad u ahaa, ma ahayn Cabdullaahi Sanbaloolshe. Qofkii ku yidhaahda sawirkan ay diyaaradaha qumaatiga u kaca helikabtarka ay saaran yihiin waa sawir hore, qofka ku yidhaahdo weydii Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda ma ahayn waqtigaas. Wisil maalintuu tegaya Xasan Sheekh Maxamuud nabad sugidda waxaa haystay Maha Salaad. Marka yaa lagaa dhaadhicin, sawirkan waa sawir fresh ah oo hadda ah. Mareexaankii loo tegana ilaa hadda waxba waa laga soo furfuri laayahay. Ilaa iyo hadda Mareexaan waxbaa laga soo furfuri laayahay. Hubkaasi gacanta Mareexaan ku jira waxay dowladdu u aragtaa shar. Aniga marka saansaanta aan u jeedo waxaa ii muuqanaya dagaal ahli ah. Ciyaar ciyaar maaha. Hub hadda la boobay, hub kalena waddadu kusoo socdaa. Hadda labadii gaari waxaa la yidhi hagelina, bal xoogaa maalmo dib ha loo dhigo si xiisadan Cabudwaaq loo dejiyo marka hore oo been loogu sheego. Laakiin hubkan ku qulqulaya Soomaaliya waktigan dadka ka dambeeya dowladdu iska inatirayso, waxaan anigu u malaynayaa inay keeni doonto dagaal ahli ah. Kuwa maanta u sacabatumaya Xasan Sheekh waxaan maanta u sheegayaa arrinka meeshuu taagan yahay wax ka qabadkiisu waa fududahay, laakiin hadday sheekadu intaa kasii ballaarato aaday u dhibnaan doontaa, dhibaatadu waa ballaaranaan doontaa. Warmurtiyeedka ugu dambeeya oo maanta soo baxana waxba kama jiraan, waa uun beesha caalamka inay istusaan. Ilaa warmurtiyeedka magaciisa waxaa la yidhahdaa dowladdii oo isbaadigoobaysa, dowladdii oo ismaxkamadeynaysa, dowladdii oo isku markhaati furaysa. War ninka soo iibiyey hubka dad wuxuu u xigaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa wada garanaynaa. Liibaan Shuruqna waynu naqaanaa. Ragga kale qayla dhaaminaya ilaa iyo xalay ee xildhibaanada Galmudug kuwooda la socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ujeedaday u qaylinayeen xalay markhaati baad ka eedeen. Marka warmurtiyeedkaas bal hadduu beesha caalamka ka gadmayo iyo haddii kale arkayna, laakiin mid ogaada, ilaa Cabudwaaq ay ka qanacdo mustaqbalka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud ma fadhi doono. Dowladdii Xasanna rajadeedu waa zero ilaa ay reer Cabudwaaq intay qancaan, Fartaag oo hubkii wada oo diyaaradda ay buuxdo oo Muqdisho ka soo dejiyaan ayay ku xiran tahay